Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walbo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada mid ka mid ah warbixinada ku saabsan dagaalka ka soconaya gudaha wadanka Ukraine. Hagaag, waxaad naga daawanaysaan Barakaat Media oo boggeena Facebook ah iyo sidoo kaleeto YouTube-keena Barakaat Production. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Waayahay, duqaymo culus iyo sidoo kaleeto dagaalaha duqaraar ayaa saacadihii lasoo dhaafay gudaha gobolka Kherson iyo kan kale ee la yidhaahdo Zaporizhzhia ku dhex maray ciidamada militariga wadanka Ruushka oo awood aad u xoog badan ku soo galay gudaha gobolkaasi waayihii dambe, si gaara toddobaadyadii u dambeeyey, iyo sidoo kaleeto ciidamada dalka Ukraine oo iyaguna guulo dhif iyo naadir ah dhowaantan dhadhamiyey. Ha yeeshee, ciidamada wadanka Ruushka oo sidii hore ka awood badan ayaad moodaa in mar kale ay fooda istareen ciidamada dalka Ukraine, inkastoo sirdoonka reer galbeedka iyo ciidamo ka tirsan Maraykanka oo aan badnayn la warinayo in ay ku jiraan dagaalka ka soconaya gudaha dalka Ukraine. Haddana madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa mar kale qaatay go'aan si weyn uga naxiyey dalalka reer galbeedka. Ilo hoose oo la helayo kana tirsan warbaahinta reer galbeedka iyo qaar ka mid ee sirdoonka saaxiibada dalka Ruushka ayaa laga ogaaday in in ka badan 300,000 oo askari dhowaantan ay soo gaareen caasimada dalka Belarus ee Minsk la yiraahdo. Wararku waxaa sheegayaan in ciidamadaasi loo diyaargaraynayo amaba loo diyaarinayo goobo halis ah oo Ruushka si gaar ah uu ishu uga hayo. Madaxweynaha wadanka Belarus Alexander Lukashenko oo dhowaantan hadlayna waxa uu sheegay in milatariga dalkiisa iyo kuwa Ruushka la isku dhafi doono. Dagaalka ka soconaya gudaha dalka Ukraine iyo duqeymaha isdaba jooga ayaa xaaladda ka dhigaya mid aan la saadaalayn karin. Durbaba sarkaalka sare ee dhowaantan madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin uu u magacaabay dagaalka dalka Ukraine ayaa dardar xoog leh iyo sidoo kaleeto xeelad dagaal oo cusub la yimid. Sarkaalkan ayaa durbaba ku garaacay in ka badan 200 oo gantaal magaalooyinka waaweyn ee ku yaala gudaha dalka Ukraine, waxaana ka mid ah caasimada dalkaas iyo magaalo kale oo la yidhaahdo Lviv oo dhinaca iyo xadka Poland u dhow, sida ay warbaahintu tabinayaan. Hubtayadiisu ay aad u sarrayso iyo sidoo kaleeto saraakiil ciidan oo dhinaca dagaalka ku xeel dheer ayuu madaxweyne Vladimir Putin ku soo qofay gudaha afarta gobol ee dhowaantan uu la wareegay. Dhanka kalena, kulanka golaha amniga oo ah kuwa ugu sarreeya dalka Ruushka ayaa si degan ku soo dhammaaday, iyada oo qodobada ka soo baxayna ilaa iyo hadda aan warbaahinta lala wadaagin. Ramzan Kadyrov oo ka mid ah ragga shirkaasi goobjooga ka ah ayaa wacd ku maray in Raashiya ay fuli doonto dhammaan go'aamadii ay gaartay, isagoo oo reer galbeedka iyo Maraykankana ugu digay in ay isaga baxaan dagaalka ay ku hayaan gudaha dalka Ukraine ee Ruushka looga soo horjeedo. Putin ayaa dhanka kale goordhow ku hanjabay in tillaabo adag uu ka qaadi doono, islamarkaana ciidamada milatariga dalka Ukraine waayaha dhow ay wajihi doonaan wejigabaxkii ugu xuma, isagoo u sheegay inaanay shacabka reer Ukraine marna ku lumin boolxuftada reer galbeedka iyo barbogandada Maraykanka. Tan kale, ciidamada badda ee dowladda Ruushka ayaa iyaguna gelaya diyaargarowgii uga adka, iyada oo ciidamada dowladda dalka Ruushkuna ay haatan si weyn ugu sii dhowaanayaan dhinaca iyo xeebaha dalka Ukraine. Ayaa la warinaya in xaaladu ay tahay mid aad u adaga. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Joe Biden iyo Macronka Faransiiska lagu daray ra-iisul wasaaraha dalka Germany Scholz ayaa la warinayaa in haatan ay kulan degdeg ay qaadanayaan, iyaga oo ka arrinsanaya marxaladda ka soo korortay gudaha dalka Ukraine. Ruushku waxaad moodaa in haatan dagaal buuxo u diyaar garoobay, isaga oo dowladda dalka Ukraine ku tilmaamay inay tahay mid ku falaadayso waxaanay ciyaar gelin. Waxa uu sheegay madaxweyne Vladimir Putin in si kastoo ay ahaataba xaaladda dalkiisa haatan uu ku jira ay tahay mid si weyn uu uga feejigan yahay makri kaga yimaado dhinaca iyo dalalka reer galbeedka. Warbaahinta reer galbeedka iyo kuwa dowladda Ruushka, si gaara warbaahinta madax bannaan, ayaa iyaguna muujinaya fal laga argagixi doona oo uu dhowaantan damacsan yahay madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin. Dhinaca kalena, ciidamada milatariga dalka Ukraine ayaa iyaguna duqaymo xoog lala helay goobo muhiim ah oo ay fariisamo u ahayd ciidamada milatariga wadanka Ruushka, walow la warinayo in ilaa iyo hadda khasaaraha dhabta ah ee soo gaaray ciidamada dalka Ruushka aanay war dhabe laga hayn. Laakiin ciidamada dowladda Ukraine oo ay kaabayaan kooxo maleeshiyaad ah iyo caadaqaatiyaal maalintiiba $2,000 qaata ayaa la warinayaa in haatan ay wajahayaan xaalado aad u qaraar. Dowladda wadanka Ruushka ayaa haatan dagaalka dalka Ukraine u adeegsanaysa hub iyo ciidan ka duwan kuwii hore, iyada oo dhinaca kalena hogaanka ugu sarreeya ee wadanka Ruushka, waa madaxweyne Vladimir Putin, uu ilgaare ku eegayo dhaqdhaqaaqyada kuwa Maraykanka iyo ciidamada NATO ee ku sugan xeebaha ka agdhow dhinaca iyo wadanka Ruushka.
La isku soo xooraamiyo dagaalka dalka Ukraine iyo sida ciidamada dalka Ukraine qudhooda haatan ay u doonayaan inaanay dib looga qabsan goobihii ay horey ula wareegeen iyo isku daygii ciidamada dalka Ruushka ayaa ah mid dunida walaac badan ku abuuray. Ciidamada dowladda Ruushka qaarkood ayaa isku hubaynaya sida la warinayo, amaba waxaa la diyaarinaya ciidamada adeegsan kara hubka nuyukleerka. Isku dhacay saacadihii u dambeeyey dhacayna waxaa la warinayaa in labada dhinaca buu khasaare xoogan soo gaaray. Sidaasi si la mid ahna dowladda dalka Ruushka ayaa goordhow sheegtay in ninkii isku qarxiyey buundada gobolka Crimea uu ahaa nin muslime. Arrintaasi lama oga inay dhab tahay in iyo sidoo arrintaasi lama oga inay tahay mid dhab ah iyo sidoo kale mid xukuumadda waddanka Ruushka ay doonayso in ay ku weerarto dadka muslimiinta ah ee degan gobollo ka mida waddanka Ukraine. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa isagu qudhiisu dhowaantan albaabada u furay boqolaal kun oo muhaajiriin ah, kuwaasoo u ballanqaaday gabdho qurux badan iyo hoy lagu raaxaysto haddii dagaalka dalka Ukraine uu soo dhammaado. Waxaa muuqanaya in labada dhinacba hadda mid walba uu itaalbidayo xoogag ajnabiya.